Daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin kooban oo aan ku eegayno wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda guddoomiye Yariisow iyo shaqaalihii gobolka oo la fasaxay. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa sheegaya inuu weli xaalad deg dega ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, kaasoo dhaawaciisa maalin ka hor la geeya halkaasi. Dhaawacyadan oo gaaraya ilaa iyo 12 ruux ayaa waxaa la dhigay isbitaalka Hamad General Hospital, oo ah isbitaalka ugu weyn ee ay leedahay dowladda Qatar. Dhakhaatiirta ayaa sheegay inuu Yariisow weli ku jiro xaalad deg dega, islamarkaana ay la tacaalayaan ilaa iyo hadda sidii uu ugu soo laaban lahaa xaalad degan. Dhaawacyada ayaa laba qayb loo kala qaybiyey: qayb dhaawacyada culus oo uu ku jiro guddoomiye Injineer Yariisow oo la dhigay qaybta sare ee dhismaha isbitaalka Hamad, halka qaybta kalena la dhigay qaybta hoose ee isbitaalka. Ehelada dhaawacyada ayaa la dejiyey hoteel ku dhow isbitaalka si ay xaaladooda ula socdaan, waxaana safaaradda Soomaaliya ee Dooxa ay qaabilsanayd howlaha isku xirka ehelada iyo weliba bukaanada. Dhaawacyadan ayaa ka dhashay kadib markii qof la sheegay in ay dumar ahayd ay isku qarxisay bartamaha shir u socday guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka, inkastoo xoogga Al-Shabaab ay sheegteen in qaraxa ay iyagu ka dambeeyeen oo meesha lagu sii diyaariyey. Dhanka kale, shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ayaa galay muddo fasaxa kadib weerarkii Arbacadii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Dheere, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka ayaa sheegay in shaqaalaha gobolka ay galeen 3 maalmood oo fasaxa. Waxa uu ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay weerarkii Arbacadii ka dhacay xarunta dowladda hoose, halkaasi oo uu qaraxu ka dhacay, iyadoo oo uu ka socday kulan looga hadlayay amniga caasimadda Muqdisho. Afhayeenku sooma hadal qaadin xaaladda caafimaad ee duqa Muqdisho oo ka mid ah dadka weerarkaasi ku dhaawacmay, islamarkaana loo qaaday dalka Qatar. Dhinaca kale, Saalax Dheere ayaa waxa uu sheegay in guddigii loo saaray inay weerarkaasi baaris ku sameeyaan weli wadaan hawsha baarista, islamarkaana natiijada ay soo saaraan laga warsugayo ama laga wardhowrayo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda guddoomiyihii gobolka Banaadir oo qaraxaasi ku dhaawacmay ayaa waxaa la sheegayaa in weli ay tahay mid adag.